Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu maanta daafuray kala fadhigii shanaad ee golaha deegaanka Galdogob, waxaana sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland waxay xariga ka jartay mashruucyo kala duwan oo laga hirgeliyey Galdogob. Wariyaheena Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warkani Galdogob nooga soo diray.
Kala fadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Goldogob ayaa waxa uu ka furmay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliifo oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo kana mid ahaayeen ku-xigeenka gobolka Axmed Muuse Nuur, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Cabdulaahi Shira Doole, isuduwaha dowladaha hoose ee gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale ay soo gaareen magaalada Goldogob ayaa si rasmi ah u furay kala fadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Goldogob. Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa xildhibaanada golaha deegaanka u sheegay magaalada in ay wax ka qabtaan, iyaguna u keenayaan awooddii ay wax ku qaban lahaayeen, shaqadoodana aysan ku ekaanin canshuurta oo la qaado oo keliya.
Waa idinla annaguna waa idin keenaynaa. Waxaa la rabaa marka inaad waddanka wax ka qabataan baa laydinka rabaa dhinac kasta. Maaha markaan idin leeyahay waddanka waa inaad wax ka qabataan, inaad wax ka qabataan canshuurta inaad soo ururisaan keliya maaha. Waddanka canshuurta inaad ka qaadaan waa muhiim.
Kala fadhiga golaha deegaanka degmada kadib ayaa wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin oo qayb ka ahayd wafdiga xarigga ka jartay saddex xaarumood oo ay hirgelinteeda iska kaashadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda USAID. Gudoomiyaha Olombikada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo ka hadlay garoonka kubadda cagta degmada Goldogob ayaa waxa uu sheegay in ayagu ay ka qayb qaadanayaan biyihii iyo nalalkii garoonka oo weli dhiman, waxa uuna ka warbixiyey qiimaha uu leeyahay isboortigu.
Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo, hadda waa basic bay la tahay, waa intii aasaasiga ahayd oo yarayd oo maxaa la yidhahdaa garoon fiican ku noqon lahaa weeye. Runtii waa laga soo gudbay meeshii dhagxaanta badan taallay oo xooluhu ay ku hornaayeen. Hadda waxaan joognaa garoon, maxaa la yidhahdaa, wareegsan oo siman oo wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa leh tarabuunkiisii leh, laakiinse waxaan isleenahay inay ka maqan yihiin, weli ay ka dhiman yihiin waxyaabihii aasaasiga u ahaa, waxyaabihii laga hadlay oo maxaa la yidhahdaa u baahnaa in lagu siyaadiyo, hadday ahaan lahayd nalalkii, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa ceelkii ama meeshii tubo biyihii inay hadday ahaan lahayd, hadday noqon lahayd shabaqii ama siligii u dhexeeyey dadweynaha iyo dadka cayaaraya u dhexeeyeyba. Marka runtii aniga anagoo isle magaca ku hadlay guddiga Olombikada, waxaan isleenahay qaybtii nooga aadin inaan qaadan doonno haddii ilaha yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa waxa uu ugu horeyn mahad u jeediyey cid walba oo gacan ka geysatay dhisidda guriga dowladda hoose, kan haweenka iyo garoonka kubadda cagta ee degmada.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa hay-ad oo gacan weyn ka geysatay in garoonkani hagaago. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo saddexdii kambani ee geesiyaasha ahaa ee iyagoon shilin qaadan dhammaystiray, markay dhammeeyeen kadibna lacagta qaatay.
Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, wasiirka horumarinta iyo arrimaha qoyska, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan tahay mashruucyadani la hirgeliyey.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in saddexda daarood loo daahfuray maanta ee ah midda gobolka, midda degmada, midda haweenka iyo garoonka. Dabcan waxaan dhegaysanayay runtii halgankii loo soo galay si uu u suuro galo in dhismayaashan la dhammaystiro. Dabcan faanoola fari kama qodna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaalihii iyo baahiyihii ay u baahan yihiin daarahan in lagu soo kordhiyo dabcan waa ay jirtaa. Taana waxaa weeyaan in dadaalkii sii soconayo, innaga laftigeenna aanu u qareemayno si loogu helo korontadii ilayska ku shaqaynaysa ama solar systemkii oo kale, in maxay ahayd la horumariyo garoonkii si dhammaan degmada Goldogob bulsho weynta ku nool ay uga faa'iidaystaan dhinacyada, hadday noqoto sportiska, hadday noqoto dhinacyadii wacyigelinta.
Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, Galdogob.